Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeya.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeyo saamuxo wax ugu dooroon. Gobolka Hiiraan oo kaalmaha hole ka soo galaya gobolada ugu saboolsan guud ahaan dalkeena. Faahfaahina ka soo baxaya gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Sweden. Maxkamadeynta askar loo haysta dil ka dhacay gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay degmada Buuloburte. Ku dhowaad 200 oo tahriibiyaal Soomaaliyeed oo maanta dalka dib loogu soo celiyey. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay nooca dowladood ay yeelanayso dalka Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban ah, bal markana kusoo dhowaada ayagoo faahfaahsan hadduu sarreysa muxaa waxaa warkiidala socodsiin doono anigoo Muuse Cali Xirow. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, gobolka Hiiraan ah ayaa soo gelaya kaalmaha ugu horeysa ee gobolada ugu saboolsan guud ahaana dalkeena. Rawdo Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ka hadleysa heerka saboolnimada, taasi oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Warbixintan ayaa soo bandhigtay heerka saboolnimada ee ka jirta Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelanayso dhinacyada nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Warbixintan ayaa qayb ka ah hadallada dowladda ee lagu yareynayo saboolnimada iyadoo la isticmaalayo xogo sugan oo horseedi kara qaadashada tallaabooyin wax ku ool ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la fahmo saboolnimada dhinacyada kala duwan leh si loo dejiyo siyaasado waxtar leh oo wax ka taraya horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Riboorkan uu yahay riboor aada u muhiima, noqonayana kii ugu horreeyey oo noociisa oo Soomaaliya ay soo saarto. Wuxuuna riboorku ku saabsan yahay saboolnimada wejiyada badan ama dhinacyada badan, taasoo awal saboolnimada Soomaaliya waxaa lagu qeexi jiray in la fiirsho dhanka lacagta laga fiirsho, oo la yidhaahdo qofka Soomaaliga hadduu ku nool yahay in ka yar $2 iyo jajab maalintii, waxay noqonaysaa qof poor inuu yahay. Laakiin hadda riboorkan wuxuu ifinhayaa ama tusaale u yahay in la ogaan karo inay jirto saboolnimo dhinacyo badan. Tusaale ahaan oo kale, qof hadduusan access waxbarashada uu mataqaanaa waxaa weeyaan iskuul ciyaalkiis u aadin, hadday jirto inay caafimaadka iyo maxay tahay facilitieska waddanka ka helaya ay yar tahay. Marka waxaa jirta MPI ama multidimensional poverty index oo global loo sameeyo iyo iyadoo national ah. Soomaaliya markii ugu horreysay marka ayay waxay ku contribute gareysay, annagoo xubin ka noqonayna groupkaas, inaan reportkan daabacno.
San yahay Rawdo Xuseen Cali warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Faahfaahinaha ayaa kasoo baxaya gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Isweedhe. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 sano jir ah Ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda, waxaana la sheegay in dilkan uu ka dhacay meel kayna oo ku taala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Stockholm. Saaxiibteed ay aad isugu dhawaayeen Saynab Xasan ayaa sheegtay inay maqashay qayladeedii ugu dambeysay xilli ay qadka taleefanka ay kula hadlaysay. Waxa ay bilowday inay magacayga ay ku dhawaaqdo, kadibna ay qaylisa, ayay tiri Saynab. Waxay ahayd xilli fiida oo Nimco Bashiir ay kasoo baxday shaqadeedii maalinlaha ahayd ee kalkaalisanimada, waxayna soo raacday mid kamid a gaadiidka dadweynaha ee xaafadeeda soo aadayay. Ma jirin wax cusub ama kusoo kordhay oo ay ii sheegaysay. Sideedii caadiga ahayd ayaan axwaash iskaga wareysanaynay, waxayna sidoo kaleeto markaasi aynu ka wada hadlaynay xilligii aynu is arki lahaynay si aan ugu sheekaysano qorshayaasheenna, ayay tiri Saynab Xasan. Saynab waxay kale oo ay sheegtay in saaxiibadeed Nimco ay ka codsatay inaysan qaadin waddadaasi maadaama ay tahay dhulkayna oo haddana buur ah, isla markaana ay suurtagal ay tahay inay ka sibxan karto, balse Nimco ayaa ugu jawaabtay tan ayaa fudud oo aada ugu dhow xaafadeyda. Saynab Xasan ayaa tiri isla markiiba waxa aan maqlay buuq iyo qayle aada u sarreeya, waxaan idhi halow, kadibna shanqar oo dhan ayaan waayey oo Nimca way aamustay, ayay sii raacisay. Nimca wax yar kadib meydkeedii ayaa laga helay dhulka hawdka ah. Sida ku cad xogta uu baahiyey mid ka mid a wargeysyadu, waxa ay markaasi dhaawacyo tuuriya ay kaga dhaceen meelo badan oo jirkeeda ka mid ah, waxaana ay boolisku xaqiijiyeen in la dilay. Daa'uud oo 26 sano jir ah waa walaasha ka yar Nimca, iyada oo ka hadlaysay warkan naxdinta leh ee soo gaara ayay tiri ma ahayn walaashii oo keliya ee waxay ahayd saaxiibtii aan markaasi qoyska isugu dhownahay. Nimca iyo Hibo iyo Saynab waxa ay bisha Juun ay u safri lahaayeen dalka Turkiga oo in badan ay qorsheynayeen qalinjibinta Saynab iyo siday ugu dabaaldegi lahaayeen. Hibo iyo Saynab waxay Nimco ay ku tilmaameen inay ahayd qof dadka daryeela oo qariib ah, isla markaana naxariis badan oo ay jeclaayeen asxaabteeda. Hal qof ayaa loo xiray tuhunkan la xiriira dilka Nimca oo ah gabar Soomaaliyeed isla markaana ku noolee dalka Sweden. Booliiska ayaa sheegaya inay qabteen qof looga sheekaysan yahay dilka gabadha Nimco. Hadda ehelka Nimco waxa ay u fadhiyaan jawaabta ay boolisku ay ka bixin doonaan sababta keentay dilka markaasi loo bartilmaameysaday gabadhooda. Ma doonayno in Nimca ay ka mid noqoto dadka la iska dilo, waxa aan rabnaa jawaab sidee ayay wax u dhaceen, qof kasta ayay ku dhici lahayd, cadow ma lahan dad ay markaasi dhibtay iyo sidoo kaleeta cid ay wax u geysatay toona ma jirta, ayay tiri Saynab. Sida laga soo xogtay wargeyska, Tuumanow waa nin markaasi qaatay dawooyinka dhimirka dhowr jeer oo hore. Boolisku waxay ka shakisan yihiin in laga yaabo inuu soo raacay habeenkii, sida ay sheegeen ila wareedyo. Ninkan loo xiray dilka Nimco ayaa la sheegayaa inuu yahay nin da'diisu ay tahay 38 sano jir. Dilka Nimco ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu walaac iyo sidoo kaleeta cabsi uu ku abuuray dadka deegaanka ama dadka ku nool xaafadaasi. Sanadihii lasoo dhaafay ninkan ayaa lagu xukumay dembiyo darooga ah, laakiin sidoo kaleeta waxa uu geystay khasaare. Dukumentiyada dadweynaha ayaa u muuqda markaasi in ninkan lagu helay xanuun maskaxda ah oo halis ah dhowr sano ka hor, iyo in sidoo kaleeta uu leeyahay markaasi balwad in muddo ah. Waxaa kale oo la sheegay inay u muuqata in ninkani dhowr jeer uu joojiyey dawadii la siin jiray, isla markaana uu dib u noqday isticmaalka maanduuriyaha. Markii la xiray tuhunka dilka Nimco Isniintii, waxaa la rumaysan yahay inuu sheegay inuu dil geystay, sida lagu sheegay xogta markaasi uu baahiyey wargeyskan.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warkaana Muqdisho inooga soo diray. Maxkamadeyna askar loo haysto dil ka dhacay gobolka Hiiraan ah ayaa maanta ka dhacday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cusubleh ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Buuloburte ayaa maanta u fariisatay kiiska wiil hore loogu dilay degmada Buuloburte. Wiilkan ayaa dilkiisa waxaa lagu soo eedeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxay xeer ilaalintu soo bandhigeen dilkii iyo sidoo kaleeta qaabkii uu dhacay iyo sidoo kaleeta ayagoo soo bandhigay sawirro muujinayo goobtii lagu dilay wiilkaasi.
Waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Nin nuucee ayuu ahay marka marxuum Gacal Cilmi Hagarooda waa nin nuucee ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wax bartay, aqoon-yahan ah, mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa oo ay fiirsanayaan agoontii uu aabihii ka tegey. Eedaysanaha labaad ee Asad Cali Maxamuud baaloota ayuu ka daba riday. Baalootada dambe gaarigii ku dhacday, taangiga shidaalkiina sii dhex gashay, kamana bixina, way dhex fadhiisatay, waana laga soo saaray, sida maxkamaddaba u xaqiijinay oo aan presentationka ku sharaxay.
Asad markuu soo maray gaarigu wuxuu ku qayliyey, gaarigu qarax ayuu sidaa ee iska qabta. Ciidanku way maqleen. Qayb ka mida waxay ka booday kaabadda waardiga, xabadka dhulka dhigteen. Yaa ku haray kaabadda waardiga? Waxaa ku haray dhisana Geedi Daahiye iyo dable xoogga Xuseen Maxamed Cagi oo marga ah ee maxkamadda hadda halkaan ku wareysatay. Geedi markaa afar baalootir saas aan ka yaraynu ku ridaya, saddex ka mid a dhulkii ku dhacaysaa, mid ka midana darawalkii heleelaysaa. Marka waxayna ka soo gelaysaa muraayadda hore ee darawalkii ka soo gelaysaa, iyadoo uga dhacaysa halkaas afka ah kuna qarxaysa dhuunta dhan. Wuu xakameyn waaynayaa marka gaarigu xakameyn waaynayaa, gaarigii wuu soo taraaraxayaa. Suu u soo taraaraxa sida maxkamadda presentation ka aragtayba, wuxuu turiska saaranayaa kaabadii ay saarnaayeen, uu turiska saaranayaa. Marka ayuu inta aakihii dhigto uu qori sabana soo qabsan oo cabbaysana, asigoo raba markaa inuu sabanka ku qarxiyo mar labaad. Yaa ka qabanaya? Waxaa ka qabanaya askarigii dhahayay gaarigan waa la garanayaa, hebel hebela iskale, qofka saarna waa la garanayaa, ka leex askarigii dhahayay ayaa ka qabanaya. Waqtiguu dhimanayaa marxuumku? Marxuumku wuxuu dhimanayaa risaasta tiirada saddexaad dhacayso. Ta lagu istaajiye maaha, ta markuu taagan yahay uu soo dhaqaaqa lagu riday maaha, markuu waa qarax iska qabta la leeyahay markaasuu dhimanayaa marxuumka ay ku dhacaysaa risaasta dish. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumkaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin aqoon-yahan ah oo wax bartay oo mustaqbal iyo hiigsi leh ayuu ahaa oo ummad dhami fiirsanayso. Balse waxa uu ku dhintay si micno darro ah oo ay sameeyeen kuwii loo baahnaa in amnigiisa sugaan una tababartay, calankana garabkooda ku saartay, damaanadna qaaday amnigiisa. Micno darro, si micno darro ay sameeyeen ayuu ku baxay. Si arxan darna ayay u dileen oo laga baaqsan karay. Waxaan caddaynay oo maxkamadda horteeda keennay maragyo dhammaantood ka marakacayo qaabka ay dhacdadaas u dhacday.
Dhageysiga garmaqarka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Geedi Daahiya Cali Cosoble, 33 jir ah, ina Faadumo Camalow Yuusuf, ku dhashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 2, Dable Nisa Asad Cali Maxamuud, 21 jir ah, ina Raaxo Mahad Alle, ku dhashay degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan. Dhegaysigooda halkan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, markana haddii aynu aadno dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa loo baahan yahay aan iraahde ayaa sheegay in loo baahan yahay maamul loo dhan yahay oo ka hirgala dalka Suuriya kadib markii xilka laga tuuray madaxweynaha Bashiir al Asada. Erdogan ayaa ugu baaqaya Midowda Yurub inay taageeraan dib u soo celinta dadka Suuriyaanka ah ee ka qaxay dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka socda muddo 13 sano ah oo lasoo dhaafay. Hadalkan ayuu ka sheegay shir jaraa'id ah oo ay wada qabteen isaga iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub ee ku sugan magaalada Ankara. Dowladda reer galbeedka ayaa si tartiib tartiib ah u faraya wadiiqda maamulka cusub ee Dimashiq ee ay hogaaminayaan kooxaha Islaamiga ah, inkastoo ay sii wadaan inay u aqoonsan yihiin kooxo argagixiso ah. Erdogan ayaa sheegay in gobolka aysan ka jirin meel ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray ururada argagixisada, isagoo si gaar ah ula jeeday kooxda Daacish iyo sidoo kale Kurdiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa horey u muujiyey muhiimadda ay leedahay geedi u socodka isbeddelka oo loo dhan yahay oo ka dhaca dalka Suuriya. Warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen warbaahintii Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa soo saaray anigoo Muuse Cali Xore oo idinlana socodsiinayay. Dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Intaan warkan warkiisa xigaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.